Kii diyaaradda wadaa waa maqlino. Waraa, war maxaa ku hadlaysaa camalno? War maxaad sheegaysaa? Maxaa camalno? Hambareega u qabtano diyaaradda dhex diyaaradda istaagta. Inuu imaadi meesha is istaagan is dhahno. Waraa, labadiin ma maqloosin? Haa, labadiina badini qabta ani toor ku lahaa 2 milyan Soomaali qosol farxad. Ga ga labadiina haddii idinka tuuro Soomaali dhan farxaysano. Oh, raali naqday akhay. Waabi idin ilaawiye, kaamira way daarnad miya? Okay, waa walaalkiin Maxamed Eko oo idin leh soo dhawaada channelkiina Blue Star Media, ku soo dhawaada. Maalmahan waa la kala maqnaa, bale ma jirto, arrimo kalaa iska jir jiray. Inkastoo reer Soomaaliya Blue Star Media ay ka socoto howsha ay ka wadeen. Kusoo dhawaada channelkiina. Haddii aad noogu cusub tahay, please subscribe, share, commentiga waa xaggaaga. Aadaa umahadsan tahay daawashada hadda aniga adi ay daawanaysid. Waa tahay, barnaamijka maanta aan ugu talagalnay waa ganyuunyac. Ganyuunyac aan u bixinay ganyuunyacow camalaan u haysaa. Kadib adaa waxaa lagaaga baahan yahay heestay tahay inaa noo sheegto. Waa ila socotaa malena? Okay, waxaan u fahmay in aa ila socotiin. Heesta aan bilaabo, tan ugu horeysaan soo qabanaa. Waa ila socotaa malena? Heestaas waa fahantay. Haddaadan fahminna waa okay. Haddaa fahantay, please meesha noogu soo qor, yaa lagaaga horumarin. Marka heesta markaa sheegtid, videogan videoga xiga ayaa magacaaga soo qaadan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan soo saari doonaa shaashadda magacaaga in oo adiga number 1 ahayd qofka kasoo jawaaba. Okay, heesta xigta haddaan aado, waxay noqonaysaa waa ila fahantaa maleynaha taas ayadana. Okay, waa isla soconnaa. Wixii commentiga ah iyo share idinkaa idin daynaa. Waa channelkiina Blue Star Media. Heesta saddexaad haddaan aan qabto dhab waa hayaa. Haa, ma waa iga fakata, waa iga fakatay. Haddaan raadina mid adigan keenaano. Ah, okay, waa hayaa. Okay, ayadana waa fahanteena umaleynaa. Barnaamijkanba waxaaba loo keenay bo in aan ogaano inaan dhagolnimada aan ku khatar nahay ama normalkeen aan khatar iska nahay. Marka dhagolnimada noogu soo dara. Marka baash waa ila fahanteena umaleynaa. Okay, midda afraadaan raadinaa marka. Taasna waa fahanteen. Midda afaraad waa fahanteen. Okay, midda shanaad. Shanta meeshaasoo noogaga dhan tahay. Haddii aa heesahan mid kamid ah aa fahantay, yaa lagaaga horumarin jawaabteeda. Dhac soo dheh oo ku sugaynaa supportigaaga.
Ganyuunyac barnaamijka haddii magacaa uu ku qancinina kusoo qor meesha, waan ka wada hadli doonaa. Waxaan isku raaci doonaa wixii oo shan qofood ugu horeysa ee isku raacay magacaasaan u bixin doonaa. Marka nala socda, aada umahadsantihiin. Thank you very much. Marka intaanan ka bixin in aa idin sheego barnaamijkan mar walba oo ka baxayo qeybtiisa dambe, waxaan jeclaysanay aa isku fahanay in sheeko yar oo lama kala xanaaqaan ah, haddii aa u qaadatid adiga dhan kale oo adi aa rabtid, haddaa u qaadatid adaay ku taalaa oo adaa mas-uulka ah, laakiin annaga kaftan iyo baashaal iyo qaraaxay naga tahay. Okay, sheekadan qosolka ah waxaa iisoo dhiibay saaxiibkeygaa leh, laakiin magaciisa ma la sheegaayo. Waa ciyaalka xaafadda, dadka ku xiran Blue Star Media aa ii sheegay. Sheekooyin badanna wuu hayaa. Marka barnaamijkan mar walba oo ka baxaayo qeybtiisa dambe barnaamij qosol ah ayaan ku qaraaxaysan doonaa, waana lama kala xanaaqaan. Madaxweynaheena mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre aa kaftan dhex maray. Diyaaradae waxay kasoo qaateen Dubai, waxay kusoo socdeen Soomaaliya. Marka markii hawada Soomaaliya lasoo galay, kaftanaa iska bilowday. Waa taqaanaa Farmaajo kaftankiisoo iska bilowday. Wuxuu dhahay, wallaahi daaqadan waa taqaanaa dee diyaaradaha oo VIP ga ah, kuwa oo annaga deco iyo ciyaalka xaafadda ee raacaan ma aha. Tan VIP ga waxa waaye xaggi waa meel yar, bahal yar oo waxa waaye ra-iisul wasaarahana wuxuu xigaa dhanka oo dariishadda, madaxweynaha dhan dariishadda. Marka faankiyaa iska bilowday ciyaalka xaafaddi. Madaxweynaha intuu furay wuxuu dhahay, wallaahi niyow, 10,000 ma aragta inta ma ka tuurtaa? 10,000 oo Soomaali ah maanta caawo ma iska farxaan camal. Alaabtiisoo bilaaba mogtahay. Kadib ra-iisul wasaaraha maqlino, ya maxaa sheegaya camalno, dhibax waxaa soo gaaray faniinkan soo gaaray, maxaa 10,000 ah? Ra-iisul wasaaraha waa taqaaniine, wallaahi wuxuu dhahay, 20 inta ma ka tuurtaa? Meesha 10 laga tuuraa inta 20 ma ka tuurtaa? Oo 20,000 oo Soomaali ma farxaan? Abo kii diyaaradda wadaa waa maqlino, waryaa, war maxaa ku hadlaysaa camalno, war maxaad sheegaysaa, maxaa camalno? Hambareega u qabtano diyaaradda dhex diyaaradda istaagta inuu imaadi meesha is istaagay is dhahno, waraa labadiin maqloosin haa, labadiina badini qabta ani toor ku lahaa 2 milyan Soomaali qosol farxad ga ga. Labadiina haddii idinka tuuro Soomaali dhan farxaysano. Marka sheekadaas waxa waaye lama kala xanaaqaan waaye, waa baashaal, waa kaftan, waa qaraaxo, waa dowladdeena. Annaga reer Blue Star haddaan nahay dhexdhexa nahay. Haddii adiga aa dhanka kale aa u qaadatid, aday ku taallaa. Ninka xanaaq asaa soo qeyli doonaa. Wabilaahi towfiiq. Videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.